Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada sida tooska ah inagala socda. Ku soo dhowaada falanqaynta cayaaraha ee Axadda tilmaaman ama Super Sunday, telefishinka HBN, oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno wacdarihii galabta ka dhacay garoonka Anfield Stadium, kooxda Arsenal oo dhibic muhiim ah ka soo qaadatay garoonkaasi oo aanay ku badin 11 sano, Liverpool oo taaka u dhigtay kooxda Arsenal. Xaggee waxa ka qaldameen Arsenal oo daqiiqado yar u jirtay saddex dhibcood oo muhiim ah inay soo qaadato? Maxayse dhibicdan uga macno tahay kaalinta Arsenal ay ku dagaalamayso ee ay horyaalka doonayso inay ku hamiso markii ugu horreysay muddo 19 sannadooda? Taageerayaasha Man City oo dhoosha ka qoslaya, ma la oran karaa Arsenal dhibicdan waxay ka macno tahay in ay horyaalka tahay dhibicda ay ku qaadi lahayd? Liverpool maxay ka macno tahay? Jurgen Klopp dadaal kasta uu sameeyey, ciyaartoy uu kaydka u gashaday ciyaartan, haddana sidii caadada ahayd Arsenal kama badin. Wax weyn ayaa isbedelay titleka ama horyaalka hogaamintiisa ama ku guulaysigiisa iminka. Ma City baa ugu cadcad mise Arsenal? Falanqayntaas ayaynu falanqayn doonaa. Waa kuma ciyaartoyga ama qofka la oran karo Arsenal wixii ku dhacay galabta ee dhibcaha ay ku seegtay mas-uul ayuu ka yahay? Mikel Arteta muxuu ku qaldamay? Maxay tahay maskaxda Jurgen Klopp uu la soo baxay ee la oran karo waa kaga khabiirsan yahay Mikel Arteta, islamarkaasna ciradu ay u hiilisay? Taageerayaasha garoonka Anfield Stadium maxay ku lahaayeen dhibicdan Liverpool ay heshay oo dhankooda iyaguna laga siin karaa in ay la yiraahdo way ku ammaanan yihiin? Falaqaynta ayaynu godageli doonaa. Xaqiiqooyinka ciyaartan ayaynu sidoo kale falaqayn doonaa iyo waxa ay uga macno tahay tartanka loogu jiro koobka horyaalka sare ee waddankan Ingiriiska. Waxaan ku bilaabaynaa horta shaxda marka hore. Waan ognahay Mikel Arteta ciyaartoy muhiim ah ayaa ka maqnaa kulankan, waa Saliba, oo uu laba mid doortay: inuu ciyaartan ku qamaaro oo uu ciyaarsiiyo iyo in kulamada soo socda ee muhiimka ah isagoo caafimaad qaba uu ciyaaro, gaar ahaan Man City oo soo socota, Newcastle oo aadi doono, isla markaasna sidoo kale Chelsea Emirates Stadium imaan doonta, Brighton laftigeeda. Marka kulamadaas adag baa usoo socda. Marka go'aan buu qaatay. Xitaa waxaa la islahaa jimcadii markuu shirka jaraa'id qabanayay armu ciyaartoygan laga yaabo inuu ciyaarsiiyo, laakiin taas ma noqon. Marka shaxda isbeddel baa lagu sameeyey labada kooxood. Shaxda aan eegno, waxaan ku hormaraynaa kooxda gurigeeda martida loogu ahaa ee Liverpool. Sidaad ujeedaan, Jurgen Klopp shaxdiisa caadiga ahayd buu ku ciyaaray, waa 4-3-3. Meelaha ku qaldanaa waan ka hadli doonaa ee shaxdan. Difaacu horta difaac caadi u ahaa, waa difaacii lagu yaqaanay Liverpool: Van Dijk, Konate, Robertson iyo Alexander Arnold. Goolhayuhuna waa Alisson. Dhexda Fabinho, Henderson iyo Curtis Jones ayuu dhigtay. Weerarkana Diogo Jota, Gakpo iyo Maxamed Saalax ayuu dhigtay. Halka meel oo lais oran karay waxbuu ka bedeli karay ciyaartan waxay ahayd Jones inuu ku bilaabo, inkastoo markii hore uu xoogaa orod badnaa, laakiin haddana waxaa lais oran karay keliya wuxuu u baahnaa ciyaartan oo kale inuu yidhahdo Matip xitaa dhexda waa ka ciyaarsiin kartaa, Thiago Alcantara kale ciyaarta uu ku bilaabo, sababtoo ah Liverpool qamaarka uu qamaaray qaybtii hore ciyaarta way la gudoomi lahayd. Waana la soconnaa sidii looga awood badiyey 30-ka daqiiqa ciyaarta ugu horreeyay Liverpool. Taasna waxay ahayd qadka dhexe oo uusan la oran karin Jones waa u qalmi karaa Thiago Alcantara. Liverpool Alcantara markii la keenay daqiiqadii 60aad waan u jeedinay, Arsenal waa la kuusay, difaac bay isku ururisay. Marka halkaas shaxda uu ku qaldamaa is dhihi karaa qadka dhexe. Arteta muxuu sameeyey? Arteta wuxuu ku ciyaaray shaxda asagana 4-3-3. Mararka qaarkood waxay noqonaysay 3-2-5, oo saddexdaa nin afka horaa ayaa waxaa ku biiraya Martin Odegaard iyo Xhaka. Marka shan nin oo weerar ayuu ku ciyaaraya mararka qaarkood. Laakiin waxa kaliya shaxdan ka bedelnaa waxay ahayd 11-kii la yaqaanay ee Arsenal, Rob Holding oo ku bilaabay tan iyo bishii May 2022-kii, ciyaartii Tottenham 3-0 kaga badiysa Arsenal laguma bilaabin Rob Holding. Muxuu samayn karay? Anigu haddaa maanta Arteta ahaan lahaa, meesha waxaan ka ciyaarsiin lahaa Ben White, waxaana ku ciyaari lahaa Gabriel, Ben White.
iyo ninka la yiraahdo Zinchenko. Saddex difaacaan ku ciyaari lahaa, 3-4-3 baan ku ciyaari lahaa markaasoo kale. Marka taas waxaa laga yaabaa inuu ku qamaaray Arteta. Rob Holding xalay baan ka hadlay inuu noqon karo meesha ugu muhiimsan oo Liverpool dhibaatada ay ku keeni karta Arsenal, wayna noqotay. Goolkulaad buu keenay xitaa, inkastoo iska ahayd goolkulaad 50% 50-50, waa la dhigi karay, waa la iska dayn karay. Wuu taabtay, waa sax Jota, laakiin labadaba kubadday u socdeen, kubaddana muusan haysan. Marka hadduu dhigana dhibaato ma lahayn, wuu dhigay, hadduu diidana dhibaato ma lahaan lahayn. Marka halkaasoo kale xoogaa waxaa moodaa Arteta inuu ku qaldamay, meelo badan buu ciyaartan ku qaldamay, waan ka hadli doonaa. Shaxdiis horta sidaan ay ahayd ciyaarta. Marka waxaan aragnay in Liverpool 15-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo ugu horreeyey oo la geliyey, meel kasta laga soo qabtay. Van Dijk waan u jeednay goolka koowaad asagaa qaladka iska lahaa, difaac buu is yiri, asagaa u dhigaba Martinelli. Goolkiisa 14aad buu dhaliyay Martinelli. Liverpool marka 30-kii daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta meel ay ka baxday ma jirin. Arteta marka maxaa la rabay ciyaarta markaasoo kale? Inuu yidhaahdo goolal badan raadsada. Ciyaarta markii ay kuu socoto waa jabane jibiy aan maqli jirteen ciyaal reer Xamar ninkii ah, inuu markaas ciyaarta ku daya ahayd. Laakiin waxaa dhacday isbeddel. Isbeddelka dhacayna wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan oo qaladkan sameeyey waa Xhaka. Arteta wuxuu sameeyey waa ka hadli doonaa tababar ahaan. Xhaka muxuu qalad ku sameeyey? Muxuu ahaa? Kubad baa laga qaatay, Ibrahim Konaté tuuray, dhulkuu ku dhacay, kadibna muxuu sameeyey? Falcelin buu sameeyey. Waa soo kacay Alexander Arnold oo kubad haysta ayuu asna qalad ku galay, kadibna falcelin buu sameeyey Alexander Arnold, labadoo yellow card baa la siiyey. Meeshaas marka waxbaa ku jira. Marka Liverpool taageerayaashooda cidiyahay cunaayeen ciyaarta meeshaas markay wax dhaceen. Hadda ka horna way ku dhacday Arsenal, laakiin kuma aysan tusaale qaadan. Artetana kalamuusan hadlin arrintaas, waa ka hadli doonaa arrintaa laftigeeda. Taageerayaashii marka Liverpool way caroodeen. Marka taageerayaashii aamusan ayuu kiciyey, ninkan baa soo jafay. Ma maqli jirtay nin intuu shinni u tegay soo jafay? Xhaka shinnidii garoonka joogtay ee xalay aan ka hadlayay ee ahayd 12 ciyaartoy oo garoonka ku jirta ayuu isku jafay. Ciyaartoyda marka Liverpool waxaa galay dhiig baa galay, taageerayaashii baa kacay, way xanaaqeen. Isla markiiba goolkaa dhashay. Goolku markuu dhashana goormay ahayd? Waa 40 daqiiqa ku dhawaad bay ahayd. Meeqaa ka dhimaneed? In ka yar 10 daqiiqa ka dhimaneed ciyaarta. Goolkaasoo kale markuu kaa dhasho, kooxda uu ka dhashaa wakhtiga gabagabada ciyaarta ee wakhtiga nasiinada, kooxda goolka laga dhaliyaa niyadjab bay qaadaa, kooxda goolka dhalisay niyad bay yeelataa. Jurgen Klopp baan dhegeysanaya marka shirki jaraa'id uu qabta haddeertaan, wuxuu yidhi: "Markaan tagnay qolka dressing roomka ciyaartoyda waxaan ku yidhi, ciyaartaan maysa dhammaan, aynu aadna hawsha." Niyad bay siisa. Marka Liverpool markay garoonka soo gashay waa u jeedeen waxay dhigaysay. Arsenal waxay aragtay 2-1 inay tahay, difaac bay isku kuustay. Arteta marka ciyaartoydiisa ma garanaya wuxuu ku soo yiri. Waxa uu ku soo yiri waxay ahayd ciyaarta difaaca. Sidee 45 daqiiqo Liverpool oo gurigeedii joogta, waa makulaan minikeeda joogtaa, maciye labax bay leedahay, sidee ku dhici karta inaad tiraahdo difaac gala? Ciyaartan 11 iyo 11 weeyaan. Liverpool waa ogahay garoonkeeda Man City baa lagaga badiyey, Man United baa 7 lagu soo garaacay, Chelsea baa barbardhac ku soo gashay, waan ka warqabnaa. Yani kooxaha waaweynka waa lagu ciqaabaa meeshaan, laakiin adiga waxaad haysataa gool dheeraad ah. Liverpool marka meesha gool ay raadinayso, adiguna raadso. Arteta marka taas wuu ku qaldamay. Dressing roomka 15-ka daqiiqo waqtiga nasiinada ciyaartoydiisii wuxuu ku soo oran lahaa kagama faa'iidaysan, oo ahaa ciyaarta dila ku dhaqaaqi inuu yidhaahdo. Taas wuu gafay. Markaas kadib waxaan aragnay Arsenal xoogaa difaac difaac gelaysa, Liverpoolna way soo kacday. Jurgen Klopp marka muxuu sameeyey? Khibrad buu ciyaaray. Horta wuxuu bixiyey ninka la yiraahdo Jones buu bixiyey daqiiqadii 60aad, wuxuu keenay Thiago Alcantara. Arrin cajiib ay ahayd. Nunesna waa la baxay, waxaan ka wadaa Nunesna waa keenay, Jota bixiyey. Nunes marka waan ognahay kubaduhu iska haystaa, waa digdigle, laakiin muxuu samayn karaa? Waa nin dheer, kubadaha crosska ah waxbuu ka keeni karaa, Kubadaha koornadoo kale waxbuu ka keeni karaa, yani waxyaalahaas buu samayn karaa. Meesha Arteta beddelkiisii ugu horreeyey uu sameeyey daqiiqadii 80aad, ciyaarta meeqaa ka dhimanayd? 10 daqiiqa ka dhimanayd, beddelkiisii ugu horreeyey Arteta. Halkaas marka waxaa ka muuqata horta beddelka labada tababare inay ku kala fiicnaayeen. Ha keena ma xuma labadii nin uu bixiyey, gaar ahaan Odegaard iyo Jesus. Liverpool marka waa degtay. Muxuu keenay marka? Tierney buu keenay. Zinchenko maba xuma, ha bedelo, sababtoo ah qalad baa yani ka dhacay goolkii labaad oo Liverpool ay dhalisay, xaggiisa laga soo galay, Alexander Arnold baa ka tuurtay, waa la dhex maray, kadibna kubaddaa kusoo socotay. Waa ka hadli doonaa goolkulaadkii Saalax iyo waxaasi oo dhan. Trossard buu keenay. Ciyaartan ninka in la bedelo ay ahayd Saka ahaa. Muxuu keeni karay marka? Arsenal horta way isbedeshay. Arsenal waxaa arki jirnay waagii hore la oran jiray, ma maqli jirtay, gaarigaasi wuxuu ku socdaa afarta lugood ama lixda lugood, taayar kaloo spare ma haysta, ma maqli jirtay? Arsenal mar bay saas ahaan jirtay, laakiin hadda way isbedeshay. Yaa kaydka joogay? Tierney, Smith Rowe, Trossard, Jorginho, Fabio Vieira, Nelson. Yani waa ciyaartoy ciyaarta wax ka bedeli karta. Meesha marka uu ka keenay Kiwior, uu ka keenay ninkan difaaca ah, waxaaba u fiicnayd inuu keeno markaas Nelson horta ciyaarta inuu keeno, labadaa ninna uu daayo. Haddaa cid bixinaysa, Saka inuu bixiye ahayd. Beddelkaasna horta waa lagaga fiicnaa Mikel Arteta. Maxaa kaloo lagaga fiicnaa? Waxaa kaloo lagaga fiicnaa markay timaado difaacu u galay qalad buu ahaa. Liverpool waxay u baahan tahay inay gool hesho, way soo baxaysaa adigu, laakiin waxaa la rabay inaad ciyaartid kubad weerar ah. Waan ogahay Saka kale waa daalnaa, markii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeeyey, wuxuu helay fursad gool buu ku dhalin kara, laakiin lugihiisaa daalnaa. Meeshaas hadduu Nelson joogi lahaa, waa ka dhalin lahaa ciyaartaas. Liverpool 3-2 bay noqon lahayd. Liverpool laftigeeda fursado fiican bay heshay, oo waxaan oran karnaa ciyaarta xidiga ciyaarta waxaaba noqdayba ninka la yiraahdo Ramsdale. Ibrahim Konaté midda xabadka uu ku gelinayay, taasoo kale waxay ahayd inay shabaqa gasho. Liverpool marka ciyaartan inay badiso laftigeeda wayba u qalantaba. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yiraahdaan, maya, kooxda 2-0 baa lagala hormaray. Maya, saas ma ahayn. Liverpoolna gurigeeday joogtay. Waxaan idin tusi doonaa xaqiiqooyinka ciyaarta oo aad la yaabi doontaan. Liverpool, Jurgen Klopp dhexduu farta ka qaniinaya caawa. Arteta markuu shirka jaraa'id qabanaya wuu qoslayay, laba arrimood buu ku qoslayay. Garoonkan oo laga hadli jiray 5 iyo 4 iyo 5 iyo 4 laga dhalin jiray ayuu dhibic ka soo qaatay. Haddaa horyaal u dagaalamaysana dhibca waa dhuminaysaa, waa qasab. Qaladaadkuu sameeyey iyo dhibicdu soo qaatay ku qoslayay, laakiin ninka xanaaqsan waa Jurgen Klopp, sababtoo ah fursaduhu haystay, siduu kubadda u haystay Arsenal, siduu u kuusay, yani wax cajiib ay ahayd. Tusaale, Liverpool caawa waa la sigay, laakiin halkan maxaad uga jeedaan? 59% kubadda waxaa haysatay Liverpool. Arsenal meeqay haysatay? 41%. 21 mar bay damacdeen Liverpool inay wax dhaliso. Arsenal meeqay damacday? 9 mar. Liverpool meeqay ku aadisay? 6 bay ku aadisay. Arsenal meeqay ku aadisay? 5. Kubadaha geeska laga qaado Liverpool baa badneed, 5 bay heshay, waa koornooyinka. Arsenal maxay heshay? 4 bay heshay. Qaladaadka waa isku mid, 11 iyo 11. Marka halkaas waxaad uga jeedaa Liverpool inay ahayd koox fiican. Ciyaartanna waa ciyaartii uu ku talagelayay, sababtoo ah la soconaa kulankii Chelsea, Maxamed Saalax iyo rag badan buu kaydka geliyey, inkastoo Van Dijk dhaawaca uu ahaa, uu xanuunsanaa ayaan ula jeedaa, laakiin kulankan uu ku talagalsanaa, wuxuuna islahaa waa meesha aad ku soo laaban karto oo top 4 aad ka rajayn karto. Garoonkaasna waa laga yani waa ka hadlay, waa garoon lagu qaniino kooxaha waaweyn. Maxamed Saalax keligiis ayaa wuxuu ka badan yahay Arsenal intay kubad isku day inay gool dhaliso. 11 mar buu damacday inuu wax dhaliyo, meesha Arsenal ay damacday 9 mar inay wax dhaliso. Marka Nottingham Forest bay Man City la soo gashay barbardhac, Leeds bay la gashay, wax weyn ma aha, laakiin ma la oran karo waa adduunya gandooniya, waa adduunyada dhamaata lama oran karo. Arsenal waxaa laga yaabaa dhibicdaas inay tahay dhibicda horyaalka ku qaadi lahayd.
Yes, waxaa u dhiman Etihad Stadium, St James Park baa u dhiman, Brighton baa la ciyaari doonta, Chelsea baa la ciyaari doonta laftigooda, Frank Lampard waa London derby, ciyaar adag bay noqon kartaa laftigeedu. Laakiin fursadaha uu iskaga ciyaaray Arteta waxay ahayd fulaynimo. 70 daqiiqa markay maraysa ciyaartu difaac buu galay. War Liverpool oo gurigeeda joogtaa sidee difaac ku geli kartaa? Ilama aha marka taas inay ku saxsanayd. Waxay uga macno tahay titleka iyo horyaalka in lagu guuleysto waan ka hadli doonaa. Akhyaarta barnaamijka noo sii sheergaray, adinku aad iyo aad u mahadsan. 1000 qof ayaa dhanka YouTube-ka toos inaga daawanaysa, aad baad u mahadsantihiin. Maxay marka Liverpool fursadaheeda uga faa'iidaysan weyday? Liverpool waxaan oran karaa caawa dhibicdaas ay heshay iyo inay badisay inay ku sigatay gurigeedu ahaa. Taageerayaasha qayb bay ka ahaayeen. Jurgen Klopp wuxuu muujiyey inuu yahay tababare khibrad leh runtii, isagoo aad ogtahay ciyaartoydaas inuu haysto da'da ah oo daalan oo niyad jabsan ayuu caawa kooxdii ugu fiicnayd horyaalka u celiyay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan kooxda ugu fiican muxuu ula jeedaa Mawlid? Arsenal kooxda ugu fiican horyaalka ayada weeyaan xilligan, sababtoo ah inta ay horyaalka ku jirtay kaalinta koowaad waad garanaysaan. Waxaan u malaynayaa Liverpool, waxaan ka wadaa Man City, February bay hal mar la wareegtay hoggaanka. Intii kale Arsenal ayada hoggaanka haysatay. Yani kooxda keliya ee badisay 23 kulan waa iyada. Man City meeqay badisay? 21 kulan bay badisay. Yani marka lagu leeyahay marka kooxda ugu fiican waa halkaas. Marka Liverpool laftigeeda caawa Jurgen Klopp oo niyad jabsan oo meeshuu ku jira aad og tahay caawa oo Aston Villa ay ka koreyso oo Brighton ay ka koreyso oo kaalinta sideedaad uu ku jiro oo lixdii kulan ee ugu dambeeyay kii maanta uu ku jiro labana uu badiyey, labana barbardhac uu galay, labana laga badiyey, inuu caawa kooxdii ugu fiicneyd horyaalka uu dhibic ka helo, aniga waxaan qabaa khasaare kuma qabto. Marka ciyaar waxay ahayd labada dhanba u dhici kartay. Ramsdale oo aan xalay dhaliilayay caawa wuu ismuujiyey, inuu dhegeystaa moodaa runtii wuu ismuujiyey, isagaana wax noqday xidiga ciyaarta. Bedelka kale uu sameeyey Jurgen Klopp cajiib buu ahaa. Fabinho qadka dhaxaa lala baxay, waxaa la keenay ninka la yiraahdo Firmino. Meequu ku ciyaaraya marka? Nunes iyo Salah iyo Firmino iyo Gakpo buu ku ciyaaraya, soo maaha haddaan khaldanayn? Marka yani waad u jeedaa marka waxa uu sameynayay, yani si u dagaalamayay, afar nin oo weeraro ku ciyaaray. Meesha Arteta fulinimo intuu ka gaaray uu bixiyey labadii nin ugu fiicnaa, ninkii dhexda kuu maamulaya, kabtankii kooxda ahaa oo xilliga loo baahan yahay kooxda inuu niyadda u dhiso ninkii dhisi lahaa, iyo Gabriel Jesus oo lagu mashquulsanaaba ayuu bixiyey. Waxaan aragnay markuu bixiyey Gabriel Jesus xaggee bay ka ciyaaraya? Van Dijk iyo Kanute qadka dhexay ka ciyaarayeen. Arsenal waa la kuusa marka. Marka inay Arsenal dhibicaas caawa soo qaadato khasaare weyn kuma qabto. Liverpoolna waxaan is leeyahay laga yaabay ciyaarta inay wax u tarto oo ay soo dhisto. Waana ka hadalna dhowr jeer. Firmino caawa taariikh kale ayuu sameeyey, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu badnaa marka laga reebo rigoorayaasha 10 gool ka dhaliyay Arsenal. Waan ka warqabnaa Arsenal ciyaartooy badan baa goolo ka dhalisay, Wayne Rooney oo kale, Didier Drogba oo kale, laakiin asagoo 10 gool buu ka dhaliyey Arsenal markay timaado marka laga reebo rigoorayaasha. Kaweer markuu ciyaarta keenay inuu xiray ahayd ninkaas, yani goolkaas madaxa lagu soo yani madaxa ku dhaliyay Firmino, Arsenal waa u jeeday difaacyadu waxba kama qaban. Marka waana ka hadlaynay dee ilaa xalan ka hadlaynay, ilaa barnaamijkii Jimcaha aan qabanay, meesha lagu badin karo inay tahay difaaca. Waxyaalo kaloo aan ku aragnay Arteta maanta uu la yimid waxay ahayd inuu islahaa istuura ciyaarta. Mar Ramsdale baa istuuray oo dhaawac iska dhigay, Gabriel baa iska dhigayey, Jesus laftigiisa. Yani Arsenal waxaa moodaa laftigeeda inay kusoo tala gasho barbardhacba, inkastoo Liverpool markii ugu dambeysaan arkayna inay kubadda bixinaysayba. Aniga waa la yaaba markaas. Liverpool garoonkeedii bay joogtay, ciyaarta 2-2 ka dhigtay. 90kii markii lagu daray 6da daqiiqo Liverpool waa waqtigay khasaarinaysayba. Waxaa moodaa inay rabtaba in ciyaarta ku dhammaato barbardhaca. Waaya, maxay uga macno tahay marka barbardhacan ciyaarta ee tartanka? Arsenal hoggaanka waxay ku haysaa 6 dhibcood, laakiin hal ciyaar bay dheer tahay kooxda la yidhaahdo Man City. Arsenalna 8 kulan ba hadda u dhiman, Cityna 9 kulan baa u dhiman. Xalay waan ka hadlay, caawan laakiin waa sii caddaynaya. Ciyaarta Etihad Stadium ka dhici doonta waxaan filayaa 26-ka bisha inay tahay. Ciyaartaas haddii Man City ay badiso, horyaalka ayadaa iskale. Arsenal hadday badiso, ilaahumay saddexdaas dhibcood hoggaanka ku qabato, ayadaa iskale horyaalka. Sideedana horyaalkan waxaa moodaa laftigooda Premier League inay xiise u yeelayaanba oo rabaanba inaan lagu kala qaadin 9 dhibcood iyo 10 dhibcood oo ay noqoto in la isla gaaro ciyaarta ugu dambaysa. Maxaa marka imaan kara? Marka waxaan qiimeynaynaa marka labada kooxoodba ciyaaraha u dhiman. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda la yidhaha Man City. Premier League bay ciyaaraysaa, Champions League ay ciyaaraysaa, FA Cup-na way ciyaaraysaa. Kulamo badan baa usoo socda marka, laakiin Premier League aan eegno. Leicester City baa u dhiman oo Itixaad tegi doonta. Arsenal baa Itixaad tegi doonta ugu xigta. Fulham waxay u tahay marti. Saddexdaas ciyaar waxay ciyaari doontaa bishan Abriil. Bisha May ee horyaalka la soo gabagabeynayo, West Ham oo Itixaad tegaysa, Leeds oo Itixaad tegaysa, Everton oo ay tegi doonto gurigeeda Goodison Park, Chelsea oo imaan doonta iyo Brentford. Waa labadaas ciyaar kulamadaas. Maxay marka lays oran karaa way dhumin kartaa? Brentford waa marti, waa ciyaarta ugu dambaysa, ciyaartaas halisteeda ay leedahay. Everton waa ciyaar adag, sababtoo Everton waxay ka cararaysaa horyaalka inay ka dhacdo. Arsenal waa ciyaar adag oo horyaalka isku haystaan. Fulham waa koox dhib badan, garoonkeeda tegi doontaa. Afartaas kulan waa afarta kulan ee ugu adag oo laga yaabo dhibca inay dhumiso kooxda Man City. Arsenal marka ayadana aragno. Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa kulankan kulanka xiga, waa Super Sunday, axadda dambe weeyaan. Southampton ayaa imaan doonta. Arsenal marti weeyaan kulanka West Ham. Southampton baa u imaan doonta. Man City bay u tegi doontaa. Chelsea ayaa u imaan doonta. Kulamadaas waa bisha May. April Newcastle bay u tegi doontaa. Brighton baa u imaan doonta. Nottingham Forest bay u tegi doontaa. Kulanka ugu dambeeyana waa Wolverhampton. Aniga marka waxaan is leeyahay kulamada ugu adag waa kulanka Man City, kulanka martida ay u tahay Newcastle United. Labadaas kulan ayaa ugu adag Arsenal. City haddii ay ka badiso Newcastle, barbardhac haddii la gasho ama haddii laga badiyo ama haddii ay badiso, wax weyn ma ahan. Laakiin kulanka ugu adag waa kulanka Man City. Salibana usoo laabanaya. Waxaan filayaa ciyaartii xitaa FA Cup-ka ay ku ciyaareen Emirates Stadium, 1-0 baa laga badiyey, lix ciyaartoyna way ka maqnayd. Kalsooni badan bay siinaysaa marka inay ku dagaalami karto halkaas. Kulanka Newcastle United waa sidaan sheegay, isaga laftigiisu marxaladiisu wataa. Brighton imaanaysa laftigeeda koox sahlan maahan. Adigu marka calaya kulli xaal, meeshaan muhiimadda waxay tahay kulankaas Man City iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan in lagu kala bixi doono, sababtoo ah Man City laba jeer Bayern Munich bay la ciyaari doontaa, Sheffield United waxay la ciyaari doontaa FA Cup-ka. Meeshaas marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda ama dhaawac inuu yimaado ama daal inuu yimaado kalaa laga yaabaa. Hadda Talaaday ciyaari doontaa Man City oo Bayern Munich bay la ciyaari doontaa. Waa kulan aad iyo aad u adag. Kadibna waxay la ciyaari doontaa Leicester City Sabtida 5:30 saacadda London. Marka adoo ciyaaray Talaado oo weliba aan filayo Bayern Munich inay imaan doonto garoonkeeda, ayay haddana wax ciyaari doontaa Sabtida, kadibna Arbacday la ciyaari doontaa Bayern Munich, kadibna Sabtida waxay la ciyaari doontaa Sheffield United. Halkaas marka waxbaa ku imaan kara. Meesha Arsenal Axadda maanta ay ciyaartay, Axaddeeda kale ay ciyaari doonto. Xogaa nasiinada halkaas u jirtaa, inkastoo aan la yaabanaa shalay Southampton oo meesha ugu hooseysa inuu ciyaartoydiisii wada saftay Pep Guardiola, oo yahay nin aan kala jeclayn isaga oo aan ku xisaabtamin ciyaartaas laba ciyaar kadib yaa la ciyaari doontaa, uu leeyahay ciyaarta soo socota aniga ii muhiimsan. Taasaa marka waxay noqon kartaa arrin muhiim ah.
Waayahay, waxay kaloo ka dhigan tahay natiijadii maanta Arsenal 29 gool in laga dhaliyey, 43 gool bay haysataa, Cityna waxay haysataa 48. Horyaalkan waxaa dhici karta in lagu kala qaado xitaa goolal baa dhici karta. Marka muhiim bay u ahayd shalay guushii muhiimka ee gaartay Man City in ay 4 gool ay dhalisay, 48 bay hadda haysataa gool, waana muhiim. Arrin kaloo waxaan xusayaa Arteta iyo ciyaartoydiisa ku saabsan laba arrimood weeye. Midna waa mid dhaliil ah, midna waa mid ammaana. Dhaliishaan ku hormaraya. Dhaliisha waxay ahayd hadda ka hor xilli ciyaareedkii hore Arsenal oo fiican ayaa waxay tagtay garoonka Anfield Stadium. Ciyaarta u fiican oo ilaa 20 iyo dhowr daqiiqa maraysa, Arteta intuu xanaaqay qalad lagu galay ciyaartoydiisa ayay isku dhaceen Jurgen Klopp. Kloppna waa xanaaqay, garoonkana waa kacay. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas Arsenal ma 4 baa looga badiyey mise 5 baa looga badiyey. Weliba xilligaas Arteta iyo ciyaartoyda si fiican bay u ciyaarayeen. Marka ma maqli jirtay haddii intaad bisad ama mukulaal intaad guri ku xirto, albaab ka soo xirto, isku dayo inaad la dagaalanto, marka dambe ay ku cuni doontaa, ciidaa ku cunaysa. Marka waxyaalaha uu ku qaldanaa waxay ahayd inuu ciyaartoydiisa, weliba ninka la yidhahdo Xhaka oo nin weyn oo khibrad leh, inuu dejiyo ciyaartoydiisa oo yidhahda garoonkan 2 gool baan leenahay, isdejiya. Sababtoo ah mar waxaa jirtay ayadoo 2-0 ciyaartoydiisa uu la hadlayay, nin baa dhaawacmay, kadibna inuu markaas la hadlay oo yidhahda isdejiya, meeshaan buuq looma baahna, labadaas gool ilaashada, gool kala raadsada, garoonkan iyo dadka hanugu kicinina. Halka arrin oo la isweydiinaya marka waxa weeyaan, dad badan ba waxay leeyihiin Arsenal waxay ku fiican tahay Chelsea bay ka jajaban tahay, Liverpool bay ka jajaban tahay, Man United baa sidii la rabay u shaqaysanin, Tottenham baa sidii la rabay u shaqaynin, City laftigeeda daala dhacaysa. Ma aha sidaas. Horyaalkan markuu bilaabanayay qof walbo ciyaaraha ka faaldooda isma lahayn Arsenal waxay geli doontaa kaalinta afraad. Waxaa lagu xisaabinaya Europa League, meesha maanta ay ku dagaalamayso horyaal. Marka Liverpool hadday xun tahay iyo hadday Chelsea xun tahay ma ahane, Arsenal baa isbedeshay. Ciyaartoydeeda goolasha u dhalinaya markaa aragtid Arsenal, yani Gabriel Martinelli 14 gool buu leeyahay, Saka 13 gool buu leeyahay, Martin Odegaard 10 gool buu leeyahay, Nketiah 9 buu leeyahay, Gabriel Jesus oo dhaawac ku maqnaa intaasoo bilood 8 gool buu leeyahay, Xhaka oo qadka dhexaa 7 gool buu leeyahay. Marka lama oran karo Arsenal waxay ka faa'iidaysanaysaa Liverpool iyo Chelsea iyo ka jabantaa, ma ahan. Kooxdan ayadaa fiicnaatay, waxaana ka garan kartaa meesha Man City ay ka dhalisay 75 gool, meeqay dhalisay iyadu? 72 gool bay dhalisay. Waa sidaas laftigeeda oo aysan haysan Gabriel Jesus 3 bilood, team isku cariiri u ahaayo hadda intaan la keenin Jorginho iyo Trossard, intaan la keenin team aan haysanba ciyaartoy muxuu hayta la yiraahdo ciyaarta wuxuu ka bedeli karaa. Marka yaa la oranin Arsenal waxay ka faa'iidaysatay kooxihii kaloo dhibaata ku dhacday. May, waxay iyadaa isdhistay Arsenal. Waxaanan qabaa horyaalka hadday qaadana dee dabcan way ka horumari kartaa, sidaan way kasii fiicnaan kartaa, inkastoo City meesha aan laga saari karin, laakiin Arsenal sanadka dambena meeshaasaan ka filaynaa. Waa iyadoo intaan ay joogto ciyaartoydan isfahamsan, shaxdan isfahamsan, oo dhowr ciyaartoy kale haddii lagu soo daro maxay noqonaysaa? Waa dab iyo naar bay noqon kartaa. Marka taas meesha waan ka saaray. Dad badanoo waxaan arkay taageerayaal badanoo ku doodaya arrintaasoo Liverpool bay ka jaban tahay. Maya, horyaalka markuu bilaabanayay cid walba way fiicnay, cid walbaa fiicnay. Arsenal marka waxyaalaha ay ku fiican tahay xagga iska dhig taageernimo iyo waxaas, koox intaas horyaalka hoggaanka haysay oo aan laga dejin oo lalahaa maroodigan goormuu soo dhici doonaa, maroodigan goormuu soo dhici doonaa, maroodigii ma soo dhaci doona sida u muuqata. Maroodigii Liverpool kusoo dhici jiray iminka ma ahan. Maroodiga dabaq buu hadda saaran yahay, buur adag buu saaran yahay. Marka kooxda waxaa la rabaa maalintay dhaliisha leedahana in la dhaliilo qofkii taageersan iyo qofkaan taageersaneenba, maalintay fiicantaan runta laga sheegaya. Qaladaadka ha jireen, ciyaartoydan da'da yar qaladaadkooda ha jireen. Saakoo kale caawa ciyaarta aad uma ciyaarayn, yani waan u jeednay Martin Odegaard oo kale kubadihii suntaha muusan hayn. Haddana Anfield Oo Man City 1-0 lagaga soo badiyey bishii October, oo Man United 7 gool lagaga soo dhaliyey, ayay ka soo qaateen dhibic. Marka yes, waa dhibic baa khasaartay, laba dhibcood baa ka khasaartay, laakiin sidii hore ma ahan marka Arsenal. Taasna mataqaanaa aan xisaabta ku darsanno. Waa hagaag.